Duqeymo culus oo aan noocooda hore loo arkin ayaa caawa waxa ay ku socdaan mar kale degmada Jilib. Degmada Jilib, deegaanada hoostaga iyo sidoo kale dhul howd ah oo dhanka bari ka xiga ayaa caawa waxa ay ka socdaan duqeymo daran, islamarkaana ay geysanayso diyaaradda dhowaan Turkiga oo Soomaaliya ugu deeqay ee Akıncı la yidhaahdo. Diyaaraddan tii ka horreysa waxay ahayd Bayraktar oo Turkiga Soomaaliya ugu deeqay, tan laakiinse tii hore way ka daran tahay oo dhulka howdkiisa iyo sidoo kale geedaha waaweyn ee ku hareereysan dhulka Jilib ayay diyaaraddu hoosteeda wax ka duqeynaysaa. Sidoo kale Shabeellada Dhexe, beesha Abgaal iyo Xawaadle waxay isku dagaalayaan qaabkii loo wajihi lahaa Al-Shabaabka ku dhuumaaleysanaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa furmaha ku sugan, isaga oo hadallo kulul hawada u marsiiyey labada beelood ee isxanafeynaya, islamarkaana xurgufta ay dhex marayso kana sinaan laha qaabka loo dagaalamayo. Yuusuf Dabageed waxa uu ka kululaanayaa iyadoo madaxweynihii Jamhuuriyadda uu furmaha ku sugan yahay, islamarkaana taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kii guddoomiyihii maxkamadda ay furmaha ku sugan yihiin, in la siyaasadeeyo oo weliba la qabiileeyo dagaalka ka socda Shabeellada Dhexe. Beelaha Abgaal iyo Xawaadle ayaa dhulkooda waxaa ku dagaalamaya amaba jooga ciidamo fara badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan leh, islamarkaana xitaa booliiskii iyo ciidamadii asluubta ayaa dhowaan la geeyey. Saas ay tahay haddana labadii beelood warar xanafle ay hawada isu marinayaan, iyada oo waxyaabaha ugu badan ee reerka isku jiraha ay tahay gabdhaha ka dhex hadlaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii ay gabar ka hadashay Ceelbaraf, islamarkaana ay tiri: "Abgaalow, deegaankiina annagaa idiin xurayne, kaalay ku noolaada, ha cararine," taasoo xanaf dhalisay, islamarkaana beelaha ay aada ugu xanaaqeen, weliba beesha Abgaal ay aada ugu xanaaqday. Sidoo kale waxaan ogeen gadoomiyaha hay-adda musiibooyinka qaranka in isaga oo beel raaligelinaya, islamarkaana beel kale uu u gafay, weliba beesha Xawaadle isaga oo raaligelinaya uu u gafay beesha Abgaal, islamarkaana uu ku sheegay in ay fuliyaal yihiin oo ay deegaankoodii ka carareen. Qodobo xasaasi ayaan ku hayaa caawa. Ka mid noqo saaxiibadan ku xiran barteeda YouTube adigoo muuqaalkan like saaraya, sidoo kale subscribe channelkeena, una share garaya saaxiibada adiga oo kale ah si ay u helaan xogaha noocan oo kale oo muhiimka. Duqeymaha ka socda Jilib caawa way ka daran yihiin tii hore, tanna Al-Shabaab waxay u noqon doontaa mid cashar u dhigta, islamarkaana aysan si fudud ku ilaawi doonin. Shabaab ayaa markii dhawaan lagu duqeeyey degmada Jilib aada u barooranayay, iyaga oo sidii mucaaradkii iyo muxaafidkii dowladda federaalka Soomaaliya amaba siyaasiyiinta Soomaaliya markii meel ay Shabaab qarxiyaan in baraha bulshada ay tacsiye iyo waanka xunaha ay kusoo qoraan. Haddii Shabaabkii ayaga ayaa markoodii ay tahay oo miidihii kusoo qoraya in ay ka xun yihiin weerarada ku socda, islamarkaana ay xaqdarro tahay. Shabaabka Sooba ku qarxiyey kumanaan qof, 3000 oo ku dhawaad qof ku dilay, laba jeer qarxiyey arday Soomaaliyeed, sidoo kale qarxiyey, hadda ayuu leeyahay waana la dhibaateynaya. Asaga intaasoo sana ayuu bulshada soo dhibaateynayay. Waxaa kaloo la yaab leh in amiirada ugu sarsareeya Al-Shabaab ay miidiyaha kusoo galaan, weliba baraha bulshada kusoo galaan magacyo ay ku qorteen, weliba magacyo dumar ay kusoo galaan miidiyaha, islamarkaana brobaganda ay fidinayaan. Guutooyin ka tirsan ciidanka Haramcad iyo Gorgor iyo sidoo kale nabad sugidda ayaa saakay ilaa iyo maanta qulqulaya deegaanada ku hareereysan Afgooye, sida udhexeeya aan dhehe Ceelasha iyo Afgooye, Lafoole iyo Xaawo Cabdi iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Afgooye. Ilaa iyo ciidanka waxay gaareen Doonka Weyn iyo Doonka Yar, ilaa iyo Basra ayay isku hareereeyeen, maadaama koox Al-Shabaab dhowaan ay isbaara u dhigatay wadada udhexeysa Xamar iyo Afgooye, islamarkaana shacabka ay baarayeen. Waxaa kaloo la yaab leh in Shabaabka halkaasi dhar tuuta ay soo gashtaan, islamarkaana laami intay istaagaan ay ciidankii dadkii hay-adaha u shaqaynayay inta ay dhahaan wixii kaar wata geesu baxa ay la baxsadaan oo ay Jilib iyo meel daran oo ay Shabaabka ka taliyaan ay geystaan, islamarkaana aan dib loo arkin. Qolo kastoo ka shaqaynaysay gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya ku sugneed difaac ayay gashay, islamarkaana cabsi ayay muujinaysaa, maadaama Xamar aan gees loogu bixi karin, weliba Xamar dhexdeeda ay cabsi cabsi noqotay. Fariimihii amni ee safaaradaha Maraykanka iyo qoladan Xalana degan ay soo diraysayna ay run noqotay, maadaama kooxda Al-Shabaab ay qarxisay madaxtooyada Soomaaliya, weliba madaxweynihii gawaaridiisii bullet proofka ahay oo marba mid raaca ay qarax ku dhufatay, taasoo aan la dhayalsan karin Shabaabka weli ku dhuumaalaysanaya magaalada Muqdisho, islamarkaana qaraxyo kuwa waaweyn ay ku diyaarsan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan airportka ayaa cabsida ugu weyn ka muujinaysa. Waxaana suuragal ah mar kale in duulimaadyadii caalamiga ay istaagaan oo cabsi ay ka qabaan awgeed ay istaagaan. Sidoo kale hay-adihii sida Qaramada Midoobey ayaa shaqaalahoodii hakadgeliyey in ay kasoo baxaan xaafadahooda, islamarkaana ay soo aadaan ama ay ku dhex socdaan magaalada Muqdisho gudaheeda. Aynu ku laabanay Shabeellada Dhexe, waxaa ku hardamaya beelaha Abgaal.
Iyo Xawaadle. Xawaadluhu Hiiraan ayuu degaa. Sababta uu Shabeellada Dhexe u imaaday ayaa ah gurmud uu fidinayo beesha Abgaal oo Shabaab iska celi weysay, islamarkaana deegaano waaweyn oo xitaa horay ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil badan ay ugu waayeen ay dib ugu soo baxeen, sida Masaajid Cali Gaduud. Hadda iyada oo ciidamada cirka ay helayaan weliba duqeymo dhinac kasta laga taageerayo, ayay haddana beesha Abgaal dagaalam laadahay. Weliba Madaxweyne Xasan Maxamuud jilib culustii beesha Mudulood ayaa xalay waxa uu ku kulansiiyey Cadale, halkaasoo kulan afura uu ugu sameeyey, islamarkaana uu ka dhaadhici waayey in ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Abgaal sidiisoo hal mar ayuu dagaalamay weligiisba inta ay Soomaali jirtay. Halkaas marna waa 4tii bilood oo ay beesha Habargidir ishaayeen. Inta kale laakiin sidii sheekada Shabaab noqoto, difaac ayay galaan oo xoolahooda iyo waxooda ay ilaashadaan, ma dagaalamaan, iyagoo oo wiilasha ugu badan Soomaaliya, weliba kuwa ciidamada qaranka hadii la iyo ciidan qabiil hadii loo, maanta Abgaal beesha beelaha koonfurta ugu badan uu ka mid yahay. Haddana deegaanadiisa Shabaab ayaa haysta. Kii ay ciidanka dowladda Soomaaliyeed wiilasha laga keenay Baay iyo Bakool ay u xoreeyaanna dib ayuu ugu soo baxaa oo ma ilaashan kara. Reer guuraagiisii ayaa Shabaab dabada la sii galay, islamarkaana meel kastoo Shabaab lagu duqeeyo waxaa ku hoos dhimanaya Abgaal fara badan oo xoolo dhaqanaya. Dhanka kale haddii aynu eegno Hiiraan, beesha Xawaadle kala baroo bar way soo xariisay bariga, qeybo yaroo deegaanada Halgan, degmada Halgan deegaano ku hareereysan iyo jiinka webiga ayaa u dhiman oo ay laay hadda Shabaabka bixilaadahay, walow nin nafta u keenay oo mar kastaba soo aawul dilay weerarada lagu soo qaado Beledweyne ay dhawaan howlgal ku fuliyeen oo ay dileen. Haddana beesha Xawaadle deegaanadaas u hartay waxay ka dhiganayaan mashruuc inay tahay, islamarkaana ay Shabaabku halkaas ku ilaalinayaan, maadaama ay hal maalin ku baxaan ay tahay, weliba deegaano yaroo maalin gudaheeda lagu soo gogir ay tahay. Haddii aynu eegno galbeedka Hiiraan, beesha degan iyadana inay isxurayso way diiday, in la xureeyana way diiday. Etoobiyaan ayaa loo wacay oo dhowaan soo galay, laakiinse cabsi uu ku qabo qabiilka halkaas degan awgeed ayuu dib ugu laabtay, maadaama 2015 uu gaboodfalle ka geystay degmada Ceel Cali iyo deegaano kale oo hoostaga oo halkaasi Itoobiyaanka bulshada halkaas degan uu ku dhibaateeyey, isla markaana xoolo dhaqatada iyo kuwa magaalada deganba ay ka deeriyeen in Etoobiyaan uu soo galo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markani haddii dhan kasta gurmud looga keenay, waxay u muuqdaan in keliya ay tahay waxa keliya lagu dhaqaaqi karo ay tahay qabiilada ka garab dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba guuto kastaba ma dhaqaaqi karta iyadoo aysan garab soconin ciidan qabiil, taasoo cuuryaamisay qabkii ciidankana hoos u dhigtay, ayna ka maarmin ciidamada beeleedyada ka garab dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidan aan tababarneen, isla markaana aanan taatika ciidan sidanin oo reer miyi ah qoryo sita ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wehel ka dhigtaan, isla markaana ay iska horumariyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwii ku sugnaa Sabiib iyo Caanoole ayaa isaga soo baxay, iyadoo halkaasi kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay. Waxaa kaloo yaab leh in Al-Shabaab ay dhaheen shacabkii halkaa deganaa: "Xoog ku bilaqaysta xerooyinka militariga ee ciidanku ay ka baxeen, keliya ka taga hubka iyo rasaasta, laakiinse inta kale waa qaadan kartaan, weliba xoog ayaad ku bilaqaysanaysaan, xitaa ma diidi kartaan." Muddo dheer ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xerooyinka Sabiib iyo Caanoole ay ku sugnaayeen oo ay Al-Shabaab iska celinayeen tan, laakiinse maadaama ciidanka xooggiisa Shabeellada Dhexe uu jiray, xeradani waxay ahayd xero ciidankeedii xoogganaa laga qaaday, islamarkaana qolo yaroo ku sugnaydna ay iska caabisay, ugu dambeyn ay isaga soo baxday, taasoo sababtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xerooyinkiisa ay shacab ku daataan. Waxaa idinka codsanaya haddii halkaad nala soo gaarteen inaad muuqaalka like saartaan, YouTube-ka subscribe inoo soo dhahdaan, asxaabtiina u share garaysaan. Ciido kaama horeyso update-ka halka aan kusoo gudbino, ka mid noqo saaxiibadan ku xiran barteena YouTube. Mahadsanid.